Roobkii dayrta ayaa curtay, inta badanna gobollada Soomaaliya qaybo ka mida waa uu ka da'e, waxaana jira goobo fara badan oo ay xareedda iyo nimcada Rabbiba ay waran tahay. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo yimaada xilli roobaadka. Qodob ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa looga fogaadaa, waxaana lagu dhaqaaqaa xilli roobaad wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Wixii la yidhi ka fogaada, wixii la yidhi ha ku dhaqaaninina, wixii la yidhi waxaa lagu mutaystaa naarta. Qodob ka midana waxaa keena adduunka. Xilli roobaadka ayaa la keenaa gudaha Soomaaliya, balse dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana, ujeed iyo dan gaarana ayaa laga leeyahay. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana sii like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Maalintii shalay ahayd ilaa maalmihii lasoo dhaafay, Soomaaliya inta badan waxaa ka da'ayay roobkii dayrta. Weliba waxaa jira goobo fara badan oo ay waran tahay nimcada Rabbi. Intay iska daysid baraag ama balli ama goob leh biyo jiif, waxay xareeddu waran tahay goobihii kale oo iska caadiga ahaa. Muuqaalkaani waxa uu ku tusinayaa roobkan intuu awoodiisa iyo mawjiidnimadiisaba ay la eg tahay. Meesha uu waran yahana waa xeradii geela oo uu fadhiisan jiray. Intaas marka laga soo tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaas iyo barwaaqadaas oo dhanba iska leh. Oonkii, haraadkii, kulaylkii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu bedelay nabad iyo qabow iyo barwaaqo iyo, ma garanaysaa, nimcatii ugu weyneyd. Waxaa jirta marka laba qodob, labadaba xilligan oo kale ayay yimaadaan, weliba waxay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Mid ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa looga furtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana baa, ma garanaysaa, looga fogaadaa. Waana xilligii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo, loo mahadiyo, loo mahadceliyo. Taas beddelkeeda fal Ilaahay xarimay bay ku dhaqaaqaan. Weliba inta badan waxaa ku dhaqaaqa reemiiga iyo qaybo kamida reemagaalka. Ma taqaanaa qofka reemiiga waxa uu la daalaa dhaco abaar, waxa uu la daalaa dhaco oon iyo haraad, waxa uu ku fakero inuu geeliisa ama xoolihiisa uu siiyo galley marka uu roobka yimaado, biyuhu ay jiifaan, barwaaqadu meel waliba ay biyo dhigato? Inta badan wuxuu ku dhaqaaqaa dagaal qabiil, dagaal aano iyo hebel baan usoo aarayaa, iyo ciddii inuu ka dhaqaaqo, ka mid noqdo maleeshiyaad ku duula dad islaameed, dhiig islaameedna halka uu ku daato. Waa sifada rasmiga ah ee inta badan reemiyiga ka jirta, waana mid u baahan in laga wacyigeliyo, weliba loo tilmaamo, la sheego waxaan inaysan ahayn wax wanaagsan. Colaadaha ku salaysan qabaa'ilaadka iyo dhiigga daata iyo muslimiinta la laayo inta badan waxay gudaha Soomaaliya ka dhacaan xilli roobaadka, markii roobku do-o, markii barwaaqadu jiifto meel waliba, markii nimcadu iswarto. Waana markaas xilliyada maleeshiyaadku ay is abaabulaan, ay dhaqaaqaan, ku duulaan dad kale, dhiig ay daadiyaan, qof muslimana halkaa lagu gowraco. Ku darso, waa markii la rabay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahad celiyo, waa markii la rabay in Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa la guto, waa markii la rabay in Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta uu ku shukriyo, maadaama nimco, barwaaqo Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel kasta dhigay. Waxaan leeyahay dadka reemiyiga ah iyo weliba inta badan oo ka qayb ah dadka reer magaalka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Dadka aad ku duulaysaan, weliba xilli roobaadka aad abuuraysaan colaad shisheeye ama colaad sokeeye, weliba aad samaynaysaan in ummad Soomaaliyeed ama muslimiin ah la laayo, la gowraco, Ilaahay uga cabsada. Taas beddelkeeda Ilaahay ku shukriya, Ilaahay u laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysa kaga cabso oo kaga baq. Waa lagu weydiinayaa, qabrigaa lagugu su'aalayaa, waa ku sugaysaayo, waa kuu taallaa, adduunkaana waa la iska kaxaynayaa. Taa meel ku qoro, weliba meel sii dhigo, weliba si fiican u faham. Qodobkaa ka gudub. Qodobka labaad, inta badan xilli roobaadka waxaa jira qodob asagana Soomaalida dhexdeeda ama gudaha dhex yimaada. Qodobkaas waxaa keena adduun weynaha, waxaana la yidhahdaa gargaar. Waxaa la bixiyaa kaarar, waxaa la bixiyaa masago, waxaa la bixiyaa wax lagu sheegay dadka Soomaaliyeed in lagu taakulaynayo, lagu garab istaagayo, lagu ilaalinayo. Soomaalidu marka waxay u qabtaa in la iska siinayo, laakiin taasi ma jirtee. Waxaa jirta dan laga leeyahay, ujeeda loo socdo Iyo Soomaalida wax laga hortaagan yahay maxay tahay? Weli ma maqasha mise aragtay xilli abaaraadka, xilliga uu jiro oonka, jira haraadka, qofku u baahan yahay in la garab istaago, in la taakuleeyo, in ma garanaysaa wax ka mida xataa lagu taro, ayadoo la bixinaya kaarar, ayadoo la bixinaya masago, ayadoo la bixinaya mucaawino? Maaragta may. Waxaa la bixiyaa xilli roobaadka, ayadoo xareedu jiifto, roobku uu waran yahay, nibcadii Ilaahayna meel kasta ay waran tahay, ayaa la qaadaa kaarar. Waxaa la soo diraa hay'ado badan oo ay ka mid yihiin WFP, oo ay ka mid yihiin yani UNICEF, yani hay'ado badan, kuwaas oo lagu yidhaahdo usoo gargaara, kaararka soo bixiya, usoo adeega. Haddaba inii gargaari mayaan. Ilahayba subxaana wa tacala wax gargaare, garabna ini siin mayaan. Waxay ujeedkoodu uu yahay xilliga roobku uu do-o, dadkuna ay wax beertaan, barwaaqada ay ka faa'iidaystaan, wax la soo baxaan, in Soomaalida laga hor istaago, loo diido inay wax beertaan. Taas bedelkeeda lagu qanciyo kaar ay kusoo dhacayso $55, masago ay ku jirto kiish. Sidaasna qofku uu uga tanaasulo waxbeerashadiisii iyo wax soo saarkiisiiba, Soomaaliyana ay u noqoto wadan dal mar kaste loo gargaaro, la garab istaago, wax loo qabto, wax lagu saleeyo, yacni la caawiyo. Ujeedkooduna waxa weeye in Soomaalida wax beeranaysa, weliba xilli roobaadka wax soo saaranaysa, iyo kuwa kale oo roobka la rabay inay ka faa'iidaystaan, waxna tabcadaan, waxna soo saaraan, in looga hortago, loo diido, la yidhaahdo waxba ha beeranina. Caddaankuna intaas ay faa'iida ugu jirto, Soomaaliyana dalageeda iyo wax soo saarkeeda iyo khayraadkeedaba looga hortago, iyadoo weliba loo dhex marayo loona adeegsanayo hay'adaha lagu magacaabo kuwa gargaarka, kuwa dadka Soomaaliyeed wax u gala, kuwa dadka Soomaaliyeed inta badan garab istaaga. Laakiin fahan walaalkaygow, wax tabco, wax beero, wax beero, weliba xilli roobaadka ka faa'iidayso. Caddaanka waxa ay maleegayaan iyo dhagarta ummadda Soomaaliyeed loo qooshayana, walaalkaygow, fahan. Muuqaalkaana fogaya.